Gudoomiyaha hay'adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, oo warbaahinta qaranka kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa si rasmiya waxa uu daafuray qaybinta raashin loogu talagalay in la gaadhsiiyo gobolada Awdal iyo Salal bulshada ku dhaqan deegaanada kala duwan ee hoos yimaada goboladaasi. Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed waxa uu sidoo kale uu ka hadlay sanadkii dhammaaday ee 2023 gobolada kala duwan ee Somaliland hay'adda diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranku deeqihii kala duwanaa ay gaadhsiiyeen.
Waxa aanu bilaabaynaa mashruuc cunto qaybina oo ka bilaabmi doona gobolka Awdal iyo gobolka Salal, oo ah wejigii ugu dambeeyey mashruuc soo socday muddo. Waxa aanu ku qaybin doonaa, haddii Ilahay idhaho, shaqaalahaygii hadda ay u bixi doonaan gobolka Awdal iyo Salal. Waxaana la qaybin doonaa 4,500 oo qoys raashinkood ayaa la gaadhsiin doonaa 14 goobood iyo tuulooyin iskugu jira oo Boorama ah, 8 tuulo oo Lughaya ah, 8 tuulo oo Baki ah iyo 10 tuulo oo Salal ah, oo degmada gobolka Salal, khaasatan degmada Saylac, tuulooyinka hoos yimaada ayaa iyaguna la gaadhsiin doona haddii Ilahay idhaahdo, taasoo dadka jilicsan ee baahan la gaadhsiin doona haddii Ilaahay idhaahdo abaarto ay hayso. Waxaanu qaybinay bishii December ee sanadkii 2023-ka 3,000 oo qoys baanu hadda ayaanu u qaybinay bishii December degmooyinka sideedda ah ee gobolka Saaxil aanu dhammaantood wada gaadhsiinay. Waxaanu iyana bishii November ayna dhaaftay iyana aanu gaadhsiinay Saraar iyo Qorilugud, Togdheer iyo Daad Madheedh. Iyadana Juun baanu 4,500 oo qoys gaarsiinay. August, bishii August, Sanaag baanu iyadana gaadhsiinay. Sidoo kale Abriil, bisha Abriil, Maroodi Jeex iyo Gabiley iyo Hawd baanu iyagana gaadhsiinay. Sidoo kale bilowgii, muxuu ahaa, bishii February iyagana waxaanu gaadhsiinay Awdal iyo Saaxil oo ay ku bilaabatay haddana ay ku dhammaatay, oo iyadana aanu gaadhsiinay 3,500 oo Saaxila iyo 4,500 oo Awdal iyo Salala, taasoo tirada guud ka dhigaysa aanu qaybinay 38,000 oo qoys oo u dhiganta 228,000 oo qof bil raashinkeed. Xukuumadda Somalilandna mar walba oo ay madaxweynuhu hogaaminayaana waxay ku dadaalaysaa inay ummadda wixii ay karaankeeda ee ay kari karto mar walba ay gaadhsiiso.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland.